Buurtan waa buur taariikh weyn ku leh Somaliland, isla markaasina waxay ahayd goobtii ugu badnayd ee ururkii hubaysnaa ee SLM iyo ciidamadii dowladdii Siyaad Barre. Waxaana lagu ducaysan jiray erayo ay ka mid yihiin toddobada cadaabood iyo Caabudla Allaha nabadgeliyo. Halkani dagaallo xooggan ayaa ka dhacay markaasi oo ay iskaga hor yimaadeen ururkii hubaysnaa ee SLM iyo ciidamadii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee Maxamed Siyaad Barre. Waa goobtanaan ku suganahay ee Caabudla. Waxay dhacdaa 30 kilomitir ayay dhinaca galbeed ka xigtaa magaalada Hargeysa ee caasimadda, waxaanay u dhaxaysaa magaalada Arabsiyo iyo Hargeysa. Wakhtigii dagaalada waxay nooga warrami doonaa Mujaahid Qarxiye. Qarxiye, bal waxaad nooga warantaa buurta Caabudla, maadaama ururkii hubaysnaa ee SLM aad ka mid ahayd. Halkan Caabudle ee u dhaxaysa Arabsiyo iyo Hargeysa, meeshaasi taariikh weyn bay ku leedahay Somaliland. Bal meeshaa wixii aad ka xasuusato nooga warbixi.
Meeshaa dagaalo fara badan oon tirada lagu koobi karin baan ku wada galeen ururadii macangaga Siyaad Barre. Mujaahidiintii dagaalka hurinaysana ka mid baan ahaayoo dagaalgeliyaan ka ahaa. Saddex dagaaloo faraha lagaga gubtay. Baashan miinada la yidhaahna waan dhigi jiray. Markaa runtii dee dawlad hubaysan oo diyaaradaheedii wadato, helikobtaradeedii wadato, kaaraheegii wadatay ahayd. Markaa waddadaan goyn jirnay had iyo gooro waxaan iska dhigi jirnay raadcareeb wax la yidhaahdo. Raadcareebtana waan dhigi jiray, dagaalgeliyana waan ahaay. Urur afraad la odhan jiray oo ciidamadii sida xooggaa uga dagaalamay halkaa ka mid ahaa, shanaad, 88, looma kala hadhin, ururadaasoo dhan waan ku jiray. Markaa waxay noogu darayd maalinta annagoo soo gelayna ninaanu qabannay, ninkii been buu noo sheegay. Meesha ciidanna kuma jiro, waxna kuma jiraan buu yidhi. Ninkaasina wuxuu ahaa nin sahanka faqash ka socda. Waxaa joogay meeshuu ku jiray markaa saddex taangi ilaa lix beebee, gawaadhi kaloo anteeri garaafo, gawaadhida suuga laydhaa iyo teedhisabanada iyo waxyaaba noocaasa. Markaa ciidan Hargeysa ku soo guurayay oo galbeedka ka yimid oo Gaaskoowaad ka yimid ayay ahaayeen. Tawaangidana Gebile baa laga qaaday. Halkii annagoo u sii gala isleh ayay iyagu rasaasta nagaga horreeyeen. Ha nagaga horreeyaana, Ilaahay waxba naguma yeelin. Miinadii xagga dambe ee xagga Hargeysa xigtee Abaarsa aan dhigay iyo tii xaggan hore aan dhigay, markay rasaastii bilaabantay tiknikadii way kala baxday. Ilaa lix gaadhi, toddoba gaadhi ayaa galay. Halkii baana liiftii aanu kaga haleelay tawaangidii taangi ka midihi beriisku ka dhaco waa lagu soo gaadhayba xilligan dambe oo dadkaa googoosan jiray. Tiknikana waan ka furannay, gaadhi teedhisabana waan ka furannay, gaadhi shilkaa way ka yaaceen oo wuu gubtay, gaadhi kaloo suugii wuu gubtay. Khasaaraha meesha ka soo gaadhay aad buu u fara badnaa. Ilaahayna annaga waxba naguma yeelina. Saddex mujaahid ayaa nagaga dhintay, lixna way nagaga dhaawacmeen.
Buundada markii la gooyey, laamida la maro buundada waa la jaray, ma garanaysaa? Buundada markii la gooyey maad joogta?
Waan jooga, ururka iyagu buu ahaa.
Oo idinkaa gooyey?
Soo galay kaamsuurka xadhigga ee lagu xidhay intay laba goor naga qaraxday xidhmi weyday ayay mujaahidiintii ii yeedhay. Markii dambe waan saddex jibbaaray oo waxaan soo saaray dhisaynkii xagga adayga iyo ballaadhkii iyo wax. Markaa xisaab baa loo adeegsadaa miinada lafteedana. Miinada hore lagu xidhayna miino dumisa way noqon weyday. Shanqadhiina way maqleen nimankii odayaashii. Waan ka gaadhsiinoo Ilaahay wuuna caawiyey. Saasuuna biriishku ku dumo, ururka iyaga afraad baa gooyey.
Oo biriishka saasaad ku goysay. Waayahay, waxaa jirta kelmad taariikhda gashay wakhtigaa oo ahayd toddobada cadaabood iyo Caabudlo Ilaahay ha kaa nabadgeliyo. Kelmaddaa ma dhinaciinaa ku ducaysan jiray mise dhinacii ciidankii kale aad dagaalamayseen?
Waxaa ku ducaysan jiray faqashta iyo rakaabkeeda. Annaga markaa cadaabba noomay ahayna, jannadii noo aheedo. Qoryaha ay sitaan iyo raashinka ay sitaan iyo wuxuun baan ka furan jirnay. Wax dhibaba naguma ahaynoo wax annaga cadaabay nagu aheed ma jirtee, jannadiibaba noo aheedo. Dee ka dhintaana inuu jannada gelayo.
Waa meeshaad libta ku helaysa.
Waa barta aan libta ku helayno. Ka naga dhintay shahiidaana inuu jannada gelayaan ogeyn. Nimankana waa niman waddanka dee u soo tahriibay oo shisheeye ah ayay ahaayeenoo xukuumaddii nagu xumaatay Siyaad Barre ka tirsanaayeen. Marka annaga jannadii bay noo ahayd. Kelimaddaana waxaa isticmaali jiray faqashta.
Haa, oo markaa iyagaa isku odhan jiray Toddobada cadaabood iyo caabudla Ilaahay ha ku dhaafo.
Ha ku dhaafiyo. Waxaa kaloon kaaga warramayaa arrin aad u cajaa'ib badan oo imika igu soo dhacday.
Waayahay.
Waxaan ku soo gallay halkan shan nin. Annagoo ka nimidnay Juuqda meesha la yidhaa. Waxaan gallay Cali Xaydh. Waxaan xasuusanahay oo imika si fiican u xasuusanahay Gebilay gebigeeda gobol ahaan siday tahay iyo Boorama ciidamada faqashta ayaa ku baahsanaa. Dhagax Madoobe meel la yidhaa way deganaayeen. Gaasloowaadna wuu nagaa. Ilaa Lughaya oo Cabdilaahi Dirawal xilligaa haystay ayaana lagaga soo gurmaday. Shan mujaahid baan ku soo gallay. Nin Maxamed baa la ydhaa, Caddaa waa la yidhaa. Nin kale isna imika wuu nool yahoo xaggan waqooyi wuu iska joogaayo, mujaahid waqooyi baa la yidhaa. Way aduu nin baa naga dhintay, Budul la yidhaa, imika mujaahidiintii xilligaa meeshaanu ku gallay. Gaadhigaa waxaanu ku qabannay Calixaydh korkeeda. Ciidan adag oo teedhisabano iyo sukaa nooc walba haystana wuu deganaa Calixaydh. Xilliga Calixaydh aanu gallay, waxaanu u soo soconnay 2 habeen. Habeenkii saddexaad baanu gaadhnay hudheelkii saraakiishu ciidanka haysataa hor fadhiday ayaanu saa u soo gallay. Wayna arkeen markiiba. Kuraasidii bay jiidheenoo markiiba ciidankii baan la hadlan ku dhaha dilina, waayo haddii aad dishaan dadkeennan meesha degan. Daahir Furunlo oday la ydhaa baa maqaaxida lahaa, islaantiisaana haysay. Baabuurta Jabuuti oo dhan oo kolonyaana waxbaa lagaga iibin jiray meesha. Rasaastii waan ka daynay, waan iska dhaafnay. Baabuurkii u horreeyaan joojinoo waraysanay. Nin shaarubaha casaystay oo sidaa u miiqaya ayaaba ka soo buuday judhiiba. Gaadhigu wuxuu sidaa lacagtii dadka beelahan xoogga loola dagaalamayay Somaliland ka tirsanaa oo dhan laga qaadayey, dadka dhinta tii laga qaadayey, kastanka Jabuuti tii laga soo qaaday. Lacago fara badan oo qalaadoo fara badan buu siday. Ninkii markuu soo degay wuxuuna yidhi, ma goos koowaad baa tihiin, ma ciidanka lughayaad baa tihiin, ma ka Gebile baa tihiin, kee tihiin?
Markaa wuxuu moodayaa ciidamadoodii.
Wuxuuna moodayaa markaa ciidamadoodii, tuutii baanu gashannahay.
Waayahay, tuutahoogii.
Haa. Markaa waxaan ku yidhi waxaanu nahay ciidamo SNM la yidhaah, Somali National Movement baanu nahay. Wuxuu igu jawaabay, war waxaa qurunkii meesha ma soo gaadhayaani.
Oo waxbaba umaad qarin.
Waxbaba umaan qarin. Wuxuu ku jawaabay isagu, war waa qurun kuwaasiyo qurmis baa la yidhaha, halkan ciidamada bartankooda ma iman karaane. Anaa isku kii sheegaya buuro taysar uu soo saaray. Gaashaanla sare kamaanduusa Soomaaliya oo dhan tababara u ah ayaan ahay buu yidhi. Halkanna ururka aad sheeganaysaan ma iman karo. Taliyihiinni baan la hadlayaa, waa layni ganaaxayaa, sayna ciidamada kale iniigu dayanayna dhuljiif u noqon. Waan la hadlayaa, lambarka ii sheega buu yidhi. Nin Maxamed la yidhaha imika Wajaale joogo, carruurta iska korsado, jaadlaa oo xilligaaba bidaar yar lahaayoo dee aanu isku daawunahayn.
Maxamed waxaa lagu naanaysi Cadaawe.
Cadaawaan dulgeeyoon ku uhi ninkan baa naga taliya noo warayso. Markiiba wuu dareen qaatay ninkii oo ninkii waa taliyaha iyagaan idhi oo kacis yidhi ayuu qorigii ka laagay. Qorigii oo cerka ku maqan ayaan arkay. Maxamedna nin xooguu ahaayo, intuu sidaa labada lugood iyo madaxa u qabtay buu dhulka ku dhuftay. Dhulka markuu ku dhuftay, lugtiisa midigta intuu caloosha kaga qabtay ayuuse soo weydaariyey.
Ma waxayse soo weydaariyey sarkaalkii?
Sarkaalkii kamaandowsa tababarka u ahaa. Isagoo haddana qorigii ka duulay qaadis leh ayaan madaxaba kaga gooyey 40 midh, sida taayirku huray, sida taayirka.
Madaxaad kaga dhufatay?
Madaxaan kaga gooyey, bu go'ayba, 40 midh baan ku googooyey. Dabadeed wax saddex ninoo boorigaadha u ahaa dusha fuushanaa ayuu mid soo boodo, halkiiba ku jabay. Labana way soo boodeenoo orod bay kaynta cagaha maaleen. Waxaa nagu bilaabmay markaa rasaas oo ciidankii Calaxaydh baa soo gurmaday. Jidadkan oo dhanna waa la galay. Gabiley waa la gooyey, Wajaale waa la gooyey. Dagaal aad u ballaadhan oo aad u qadhaadh ayaana qabsaday. Markaan marano area Gabiley cidhifkeedaasoo iminka ayna magaaladu gaadhin ayaa waxaan la kulannay meel tignika taallo iyo tawaangi, xero ciidan aheyd. Xeradii markaan saa u soo gallay, raashinka ay karsadeen ayaan ka rogannay. Gurmad biyo ku maqan yahay, wax yar baa xerada jooga. Tawaangidii qufulan baan egeegnay. Laba nin ayaa markaa xeradii soo dhex maro, waan joojinay, waan qabanno. War maxaad ahaydeenoo? Waxaanu nahay qolada degaanka. Yaa tihiinoo? Mid wuxuu yidhi Jibriil Abokor baan ahay.
Markaa shicib bay ahaayeen labada?
Shicib baan naho. Midna Samaroon buu sheegtay. Waxaan idhi dadka iyagii baa tihiin, waxaan naga codsanaynaa rasaastaa nagu culus, lacag culusna waanu sidanaa.
Waad nala qaadaysaan, waxaan se ka yara shakisannahay si beri hore Caabudba nagaga dhacday inaad saankii ciidanka tihiin, annaguna SNM baanu nahay. Nimankii way naxeen. Guntigaasaan mid ku xidhay, mid kalena mujaahid kale ayaan guntiga ugu xidhay. Waan dhaqaajinay, lacagtii iyo rasaastiina waan ku rarnay. Kala baydh barta xeradu taho iskuulka agteeda ahayd ayaan haddana ku nasannay. Marka waxaanu garanaynay in gurmadadu xeryaha ka baxayaan. Dugsigii baan iska yara fadhinay, caaniyo waxbaanu ka helnay reer xerada agteeda oonu ka soo qaadanay. Intaan laba u dirnay waan iska cabnay. Jaad meesha xerada hore aan ka soo qaadanayna waan iska cunnay. Alxamdulilah, markaan dhirignay annagoo nabada ayaan haddana baxnay. Wajaale Cali Xuseenta meel laydhaa ayay haddana noo galeen habeennimada lafteediiba, annagoo kasii gudbana waa berigii. Kii gaadhkii u horreeyo xero lo-aad ku dhex jira ayaana joojay. Mujaahid Budulhaame la odhan jiray oo gacan fududaaba markiiba afka kaga dhuftoo qadaadkaasii ka booday. Rasaastii baa nagu bilaabantay. Afartiiyo barhkii beed markii rasaastii nagu bilaabantay. Habeennimo.
Habeennimo.
Ilaa 7dii aroornimo foodan qaadi weynay. Marba labaa kaca, marba mid baa kaca, saasaan ula dagaalamanay. Toguna xilligaa barwaaqo ahaa, deegaankana waanu garanayno annaga waxaa na caawinayay ciidda. Marba iyagoo 30 ay nagu soo kacaan ama 50a, iyagun bay rasaasta ku dhacasoo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Ciidanka iyagoo juuqda joogay oo qori suuga haysta ayaa halkaa tiknikadii ka soo gurmanaysay Dila iyo Gebile halkaa kaga ririday. Markiiba ururka iyagii baa noo yimiday oo nin wato la yidhaa Budul Cagasaydh, imika waa nool yahay. Nin kaloo Buurana la yidhaa, isna Allah u naxariisto, wuu dhintay. Mujaahidiin badan oo caynkaasaa noo timiday. Halkii baan ku nabad gallo aanu xeradii ku tagnay. Allah u naxariistay Yaxye Xaaji Ibraahim oo xerada joogay ayaanu u tagnay iyo Mahdi. Markiiba BBC-da iyo raadiyoyada ninkii sarkaalkii qaaligii sheegtay Soomaaliya way cabaaday. Dad fara badan baa la xasuuqay oo gobolka Gabiley ilaa halkaa aga barbaa lagaga bilaabay, toogashaa lagu bilaabay.
Oo loogu aarayay.
Loogu aarayey. Haa, xabadii faraha badneed waxay noo keentay iyo dilkii faraha badnaa in ururkii camirmo. Dhallinyaradii oo yaacasaa noo timitay, meeshu way camirantay.
Qiyaastii markaa wakhtigaa imisadii baad ku qiyaasi kartaa sanad?
Imika horta markaan eego dagaaladaan gelaynan kuu sheegay, confusion fara badan baa igu dhacay intii waddankaan ku jirnayoo, ilowsho fara badan baa igu dhacay. Taariikhda waan saxanaa, ma garanaysaa? Laakiin dhaydkii iyo maalintii iyo sanadkii midna ma hayo, ma garanaysaa? Laakiin sanadadii hore ee anaga sanaba gudaha ka dagaalami jirin ayay ahayd, waan sixi doonaa taariikhda haddii la yidhaha.
Waan gartay, Qarxiye. Taariikhda dagaalada iyo SLM waynu soo noqon doonaa, mar kale ayaan kaa waraysan doonaa. Kolley kama gayoonayno, waa taariikh aada u ballaadhan. Xaggii suugaanta, heesta aynu ku soo xidhayno, maxaad hees inaynu ku soo xidhnaan dadweynaha ay kaa codsanayaan?
Waxaan ku soo xidhannaa hees la yidhaa Daalo.
Daalo aragtideeda.
Waxaad tidhaahdaa: Daalo tuselaayo mayetumayarooriyo ay cadceedu tahaniyo ayee timid nijo. Taasaa heestaasina ku bilaabantahay, ku qaadantaa. Marka maalinta dambe haddii la yidhaa waan isku sii dabaridii, waxaan oo dhan waan sii diyaar garayni.
Kolley maanta si kadisaanu kuugu
Kadisaad igu timaadeen maanta oo maanta xoog maan sii diyaarsan.
Maalinta dambe ilaa ruwaayaddaa Dibiro.
Gebigeedoon korka ka hayo oo dhan waan diyaarinayaa haddii la yidhaa.
barnaamijka Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad u baahadsan tahay, Maxamed Mujaahid Qarxiye.
Aad ugu faraxsanahay waddankeeniyo xorahoo habeenkii Ilaahay halkaanu Calixaydh gallay diiq nagu geliyey inaanu maanta fadhinoon isku waraysanano, oo Ilaahay baan aad ugu mahadnaqayaa ammaankan iyo nimcadani iyo barwaaqada uu ina siiyey ayaan Ilaahay aad ugu mahadnaqaya. Habeenkaa aan Calixaydh operation ka soo galeen ciidanka watayna geedaha nagu sanqarayay geedaha. Maantana waad arkaysaa, de waa nabadgelyo, cidinama haysato. Jaajuusyo fara badan oo faqastu lahaan jireen ma jiraan, ciidankii faqastu waan ka nabad gallay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana Ilaahay baan ugu mahadinaya waddankeena iyo xora barwaaqa ah, nabadgelyo ah inuu Ilaahay na soo gaadhsiiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa hagaag, daawadayaal.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Qarxiye oo aanu ka wareysanaynay suugaantiisa iyo ruwaayad uu ugu talagalay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax u noqoto. Dhammaantiin dhammaantaya waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.